Ciyaaraha furitaanka koobka maamul goboleedyada dalka ayaa maanta lagu bilaabay kooxaha Jubbaland iyo Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayga Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Kooxaha ku kala ciyaaraya magacyada gobolka Banaadir iyo Jubbaland ayaa isku farasaaray maanta garoonka caalamiga ee Banaadir Stadium kulan xiise leh, kaasi oo daafur u ahaa bilowga tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo Muqdisho maanta ka furmay. Ciyaartan oo ay u soo daawasho tageen taageerayaal aad u fara badan oo isaga kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xubno ka kala socda labada gole ee dowladda Soomaaliya. Natiijada ciyaarta ayaa waxay ku idlaatay 3 gool iyo gool oo ay guush ku raacday kooxda ku ciyaaraysa magaca gobolka Banaadir. Wasiiradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa garoonka gudihiisa kula hadashay warbaahinta xilli uu garab taagnaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyadoo sheegtay in guul ay u tahay wasaaradda in tartankani Muqdisho uu ka qabsoomo sanadkii labaad oo xiriira.
Dowlad goboleedka Jubbaland hadda waxaa lagu jiraa waqtigii dhextaalka ama kaambiyaha. Dowladda ra'iis waxay noo tahay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga oo qabatay cayaartan iyadoo kaashanaysa xiriirka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirna ay ka yihiin tartamayaal. Ayaa waxaan muddo dheer soo diyaarinay tartankan lagu wada faraxsan yahay, lagu wada qanacsan yahay, wadar ogolka ah mas'uuliyiinta gobolka Banaadir iyo dowlad ma soconayso. Xeerarka gaarka ah ee hadda loo sameeyey qabashadiisa waa mid laysla wada ogol yahay, wuxuuna salka ku hayaa xeerarka caalamiga. Tartankan gobolka Banaadir ka dhacay waa markii ugu horreysay. Dad badan waxay qabaan in sanadkii hore ay tartameen dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, laakiin waa kala dhantaalnaayeen. Hadda ma kala dhantaalna, waayo Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay ku cayaartay. Maanta dowlad goboleedyadii dalkoo dhammaystiran ayaa ku cayaaraya iyo tartanka gobolka Banaadir. Waxaa tartankan weheliya xeer la'aan ayaa lagu cayaari jiray, sida xiriirkaba ay ka warqabaan iyo Olombikada qaranka. Xeer loo dejiyey oo wadatashi wasaaraddu ka soo samaysay oo lagu wada qanacsan yahay, raalli layskaga wada yahaa lagu qabtay oo salka ku haya xeerarka iyo shuruucda kale ee caalamiga ah. Waxaa racfaan guddi ka ah markii ugu horreysay oo la diyaariyo intii qaran burburka nagu dhacay guddiga racfaanka cayaartooydii hore ee qaranka Soomaaliyeed, qaarkood hadda marti dalka ku yihiin, qaarkoodna ay horey u joogeen. Waxaa xusid mudan ciyaartooydii xanuunsanayd oo shalay la dadaaminaya ayagoo socda in ay soo galeen, sida cayaartooygii Juro oo taariikh weyn ku leh isboortiga Soomaaliyeed. Keliya inuu tartankan fadhiisto, dadkii indhaha la'aa oo ku jiray taageerayaashana u ahaa ayaa shalay joogay. Waxaa hadda fadhiya oo aad arki doontaa odayaasha isboortiga Soomaaliyeed oo ah guddiga racfaanka tartanka, haddii Allah awoodda la oggolaado.
Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka mid ah daawadayaashii ciyaarta maanta oo isna warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey dareenkiisa kulankan iyo ka soo qaybgalkiisa.
Qayb ka mid ah horumarka ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay. Kulligiin waxaan idin rajaynayaa guul. Waa ku mahadsantihiin maalintan taariikhiga ah. Waa ku mahadsantihiin inaad ummadda Soomaaliyeed nolol dhab ah u soo celiseen. Ciyaartoyda kulligood waxaan u rajaynayaa guul, laakiin waxaan leeyahay muhiimaddu waa ciyaar wanaag iyo sharaf iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin insha Allah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa markii ciyaarta ay soo idlaatay warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka, isaga oo hambaliyey iyo bogaadin u diray labada dhinac ee maanta ciyaar wanaagga ku soo bandhigay garoonka, wuxuuna fariin u diray kooxaha kale ee tartankan u haray oo berri iyo maalmaha soo socda ciyaari doona.
Oo si toosa u bilowday tartanka kubadda cagta ee u dhexeeya gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada oo maanta lagu furay gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan runtii aad iyo aad u ammaanayaa ciyaartooyda labada dhinac ee ka socotay gobolka Banaadir iyo Jubbaland oo runtii ciyaar wanaag, akhlaaq, asluub, saaxiibtinimo iyo sidoo kale wax ku dayasho mudan dhammaantood laga arkay. Waxaan nasiib u yeeshay markay ciyaarta bilaabanaysay inaan ciyaarta la bilowday oo aan la dhammaystay. Labada kambiya oo aan fiirsadaba waxaan ku arkay wax aad ii soo jiitay. Ayadoo banooniga la wada ciyaaraya, haddana waxaa ka wada muuqatay wax la yidhaahdo isdhexgal oo runtii wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka waa ammaanaya kulligood, waa bogaadinaya. Waxaan leeyahay hambalya labada tiimba, runtii waan u hambalyanaya, sababtoo ah waxa ugu wanaagsan marka kubadda la dheelaya waxa ay tahay waa ciyaar wanaag iyo sidoo kale akhlaaqda oo wanaagsan. Marka labada waa u hambalyanayaa, ciyaar wanaag wanaagsan ayay ciyaareen oo ciyaartii wanaagsan ayay ku dhammaatay. Banooniga sidiisana waa cad iyo madow, ugu dambayn koox bay raacdaa guusha. Laakiin waxaan leeyahay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa ciyaarta wanaagsan, Iyo sidoo kale asluubtii akhlaaqa loo ciyaaray. Waxaan ugu baaqaa kooxaha soo socda biri dheeli doono iyo kuwa kale ee saa dambe dheeli doono, ciyaartii maanta la arkoo kale, ciyaarta wanaagsaneed iyo dishbiliinka lagu ciyaaray intaas sii wada. Waa hambalyanaya dhammaantiinna, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baa u mahadsantihiin. Salamu calaykum.
Tani waa maalintii koowaad ee mashquulka maalmaha isboortiska ee gobolka Banaadir, maadaama tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Muqdisho maanta uu ka furmay. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.